Daawada kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ka hadlay dacwadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey maxkamadda.
Dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaa iminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/205 2005, qodobka 12aad faqradda koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerkaa dhaqangalka, waana xeerka keliya ta ilaa iminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasidu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005-tii. Marka mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay kaa isla macno yihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii labaad 2005-ta. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahaydey doorashadaasun in lagu gelayay habkaasi, wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasiraya waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu waddada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo, oo iminka dee waxaa ka soo wareegtay 15 sano, in dub loo eego, in maca wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Ka qodobka tafsiirka ay soo weydiis madaxweynuhu soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaadhay saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Marka kaasay maxkamaddu eegaysaa. Berigaana xeerkaasina saasuu sheegay in doorashada 2005-ta oo keliya ta lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay, iyadoo muran sanoo kale uu soo galay. Markaa kay haysa waa taa. Wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto ama uu madaxweynuhu usoo gudbiyey, oo doorashadu way dhinacyo badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay, laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaasun beri hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, say u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo, say u furnaato ayaa tafsiirka lasoo weydiiyey.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha Somaliland iyo sidoo kale heshiisyadii ay gaadheen saddexda xisbi qaran.
Sidaynu la soconno, waddankeennu, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa qaran ku dhisan dastuur. Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay-adaha dastuuriga ah. Marka markii doorashadii xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan, hadday tahay wakiilada, madaxtooyada iyo tooda ta golaha guurtida ah. Markaa doorashada xilligeed markay ku dhacdo way kordhiyeen. Waa golo dastuuriya, xaq bay u leeyihiin inay kordhiyaan maadaama ay doorashadu xilligeedii ku dhici weyday. Marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu na waxay iyaguna, saynu ognahay, waa stakeholder ama waa cidda daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyinka ama dimuqraadiyadda weeyaan. Iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilmay doorasha dhacaysaa, xilmay dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Qorshahaasi maxay ahaydey oo koobaya goormaa doorasho la qaban karaa, dhaqaalii ma la hayaa, xilli maa lagu qaban karaa, farsamadii diyaar ma tahay. Dabadeedna markay taa sameeyaan waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso ayay soo jeediyaan si official ah oo rasmiya madaxweynahay u soo jeediyaan. Dabeedna madaxweynaha ayaa cayima oo official ku soo saara, si rasmiya ku soo saara maalinta nooca iyo noocaasa ayay doorashadu dhacaysa. Marka halkaa si aanu u caddeeyo, waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtidu kordhisay, muddo ka dambaysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin. Guddigii doorashadaa fadhida, roadmap bay diyaarinayaan. Markay roadmapkaa diyaariyaan.
Maalinta doorashadana ay isla qaataan ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa si haddii maalintii dee la kordhinta golayaasha qaranka ay waafaqsantahayna waxba looma baahanayo, xilligaasaa doorasho loo dareeraya. Hadday maalin ka duwan tahay oo lasoo qadimayo doorashadiina, madaxweynuhu waa inuu golaha guurtida ka codsado inay muddo kordhinta lagu saleeyo road mapkan dambe ee guddiga saddexda xisbi soo jeediyeen, guddiga doorashaduna ay qorshaha ku diyaariyeen. Marka waddadaasaa la maraya, waddadaa weli lama gaadhin. Sidaa awgeed waxaa dhaqangalah oo dastuur ah muddada ay golaha guurtidu kordhiyeen ee ilaa imika golaha wakiilada ay u kordhiyeen iyo golahooda ayaa dhaqangala, waayo waa hay'adda dastuuriga arrintaa leh. Marka xilligeedaa la gaadho iyo ma garanaysaa waktigeeda ee ay guddiga doorashooyinku road mapkii keenaan ee madaxweynuhu uu maalintii isla gartaan ee maalintii soo jeediyaan iyagoo xisbi saddexda xisbi la tashanaya, xilligaa haddii maxkamad wax looga baahdo waa xilligeeda. Laakiin ilaa maanta golayaasha waxay ku fadhiyaan habkaa sharcigaa ee golaha guurtidu kordhiyey, waayo vacuum golana ma geli karo, ma banaanaan karo iyada oo aan wax lagu buuxiyaa jirin. Waa loo baahan yahay golo kasta, waa loo baahan yahay golayaashii, waxaa looga baahan yahay xeerkii inay dejiyaan, waxaa looga baahan yahay bajadadii inay ansixiyaan, waxaa looga baahan yahay madaxda la magacaabayo inay approve gareeyaan oo ansixiyaan. Shaqo badan baa u taalla, marka ma banaanaan karo, hab dastuuri aanay ku fadhiyaan. Laakiin maalinta waddadaa la maray saddexdii xisbi lala tashado, guddigii doorashadu ay realitygii eegto, farsamadii, dhaqaalihii, wixii oo dhan, maalintii ay soo jeediyaan, madaxweynuhuna uu maalintii eego, markaasaa la odhanayaa muddo kordhintii ha lasoo durkiyo oo xilligaa qaranku isla qaatay ha lagu saleeyo. Sidaa awgeed maxkamadda dastuuriga ah ma hor taalo wax dacwada oo ku saabsan muddo kordhintii ay golaha guurtidu samaysay ee golaha wakiilada u samaysay, waayo arrintaasi xilligeediina ma taagna weli. Guddigii doorashada iyo road mapkii iyo wixii oo dhamina waa ogtihiin oo dee iyagaa ku shaqalo ammaandeydii awood u leh. Annagana dacwadna hor taalla maaha. Haddii loo baahdana marka hore waxaa xaq u leh in lagu celiyo golihii dastuuriyan lahaa oo ah maxay? Golaha guurtida. Maxkamaddana ma hor taallo, mid ay ka jawaabaysana maaha. Maxkamadduna had iyo jeer ale masalada ama su-aasha la weydiiyun bay ka jawaabtaa. Marka arrin hor taalla maaha, waana arrin aan doonay dadka u caddayno, waayo markii la yidhi doorashadii baa maxkamadda loo diray.
Intaas kadibna guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey in dacwaddaasi loo soo gudbay ay ku jirto arrintii ku saabsanayd kootada haweenka ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa loo fahmay in wax kasta loo soo diray maxkamadda dastuuriga. Masalada ah kootada, in kooto sidad go-an loo xidho dumarka, haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay, ma hayno, kuma jirto dacwadda loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Waana arrintaa kootadu waa arrin xeer u baahan. Marka kolley hay'adda xeer dejinta hayse baarlamaanka, golaha wakiilada, guurtidu u gudbi. Marka masale dacwadeed maaha, waa masale uu xeer ka jawaabayo, qaab ku noqonayaa, sidee koota looga reebayaa, sideeba loogu tartamayaa, yaa ah. Marka dumarkii waa la gartay, dadka laga tirada badan yay yihiin oo magaranaysa la xadido, yaa soo gelaya, yaan soo gelaynin. Waxaasoo dhami waa arrin xeer lagu dejiyo oo inay caddaata ay tahay. Marka maxkamadda ma hortaallo, dacwaddan loo soo gudbiyana shaqa kuma leh, golaha xeer dejinta ayaa ku shaqa leh. Oo waxa weeyaan waxaan sheegay in la soo weydiiyey uun arrintaas in la dabray, xeerkuna dabray beriga, maxkamaduna ay eegeen in doorashada golaha wakiilada hal mar uun lagu galo habkan siidkan lagu saleeyey 60kii, saami qaybsiga lagu saleeyey 60kii, iyadoo wax yar laga bedbedelay, in hal mar un lagu galo, taa in la furo haddii loo baahdo si loogu galo sidii hore iyo haddii qorshe kale la keenaba. Masaladaas baa la weydiiyey, ma hayno. Tan heshiiskana aniga si fiican u sharaxay. Heshiiska axsaabtu ay ahaa muxuu ahaa? Soo jeedin buu ahaa, xaq bay u lahaayeen. Soo jeedintooda guddiga doorashada dib ugu noqonaysaa, iyagaa u eegaya maxaa ka dhab noqonaya, maxaa road map, maxaa practicala, iyagii baa imika gacanta ku haya. Muddada loo kordhiyey golaha wakiilada iyo waxaana golo dastuuriga ku shaqalo oo muddadaas waa dhaqangal ilaa muddo kale bedesho oo golo dastuuriga soo saarana iyadaa dhaqangal noqonaysa. Marka de heshiiskaasi waa heshiis saddex xisbi xaq u leeyihin, waayo doorashadii bay daraf ka yihiin, muddo doorasho way soo jeedin karaan, laakiin hay-adaha dastuuriga iyo sharcigaa loo eegaya. Marka iminka guddiga doorashada haysa inta ogaalkayga ah, maalin dhaweedan guddiga doorashada la shirayna oo ay halkan iigu yimaadeenna, waxay ii sheegeen inay ku mashquulsan yihiin roadmapkii oo wata dhaqaalihii, technicalkii iyo farsamadii xilligii. Waa laba doorasho oo adag oo kala dabeecad duwan.
Mid deegaan iyo mid golo dhexo oo baarlamaan, golo wakiilo baarlamaan ka tirsan oo qeybta wakiilada ah, waa laba xeeroo kala duwan baa la raacaya, waa doorasho kala dabeecad duwan, kala nature duwan. Marka dhaqaale badan bay u baahan tahay, waayo laba doorasho dadka tartamaya aad bay u badan yihiin, farsamo badan bay u baahan tahay. Marka xoog bay uga fiirsanayaan muddaday soo jeedeen, iyagaana ah cidda rasmiga ah ee la dhegeysan doono, sababtoo ah waa cidda doorashada qabanaysa. Marka iyagii baa haya, axsaabtuna xaqa buu leeyihin inay soo jeediyaan muddo doorasho, laakiin guddiga doorashada eegeysa xilli baanu ku qaban karnaa. Marka dambena madaxweyneha u gudbinaya. Marka taa caddeeyey, wax maxkamad looga soo gudbiyo ama looga baahan yahayna ma jirto, maaha mana hayno. Laakiin qodobkaa ah in doorashada la dabray ee arrinta ah in berigaa saamigaa 60kii ku salaysnaa lagu galo uun xilligaa doorashadeeda hal mar ayay maxkamadda la weydiiyey oo berigaa xeerku xidhay, isla markaana go'aan maxkamadeedna uu jiray inay taa maxkamaddu dubeegis ku samayso, maxkamadda dastuuriga oo ay eegto qodobkaa aan halka hore kasoo sheegay. Arrintaas baanu haynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ka warramay wakhtiga go'aanka dacwaddaasi ay soo saari doonaan.
Insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh ayay maxkamaddu eegeysaa dacwadda dastuuriga ee uu madaxweynuhu soo gudbiyey, si aanu u taageerno in doorashadu ay horu dhacdo oo xilligeedii ku dhacdo. Markaa sida ugu dhaqsaa badan leh maxkamad marka hore way darsaysaa, dhinacyo badan bay ka eegeysaa. Marka xilliga ugu dhaqsaa badan leh ee ugu habboon ee sharciga loo eegay ayaanu eegi doonaa, annagoo ka duulayna xagga waktiga loo baahan yahay ayaanu insha Allah kaga jawaabi doonaa. Masalada labaad ee kalena ee ah aan tala soo jeedintaana, maxkamadu adee jeeraale anagu dee qodobo dastuur iyo sharci iyo waxaasanu aada uga jawaabnaa, laakiin maadaamaan mas-uuliyad weyn oo qaran hayo, taladan soo jeedinaya waxa weeyaan Somaliland waxna waa sharci, waxna waa siyaasad. Marka iminka arrin baa arrinka hadalku ka taagan yahay waa arrinta ah saami qaybsiga oo qodobkan ama dacwadanna uu saameyn doono loo soo gudbiyey maxkamadda dastuuriga ah. Taa anuu taladan ka soo jeedina waxa weeyaan wixii siyaasadda waxaa hoggaaminaya ku shaqale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kaalinaya, iyo arrintu maadaamay doorasho tahay saddexda xisbi qaran oo iyaguna stakeholder ah, intaan ogahay way ku howlan yihiin in saami qaybsiga la isqanciyo, oo Somaliland isqancintay ku caanamaashay, in la isqanciyo, wixii xaqaa'iqana aan laga boodin, cid walbana lala fadhiisto. Marka way ku howlan yihiin, waxaana filayaa inay meel fiican marayso. Waa shaqo iyaga u taalla, annaga tan baa noo taalla in loo soo gudbiyey inaanu eegno oo ka jawaabno. Marka taas si guud waxaan dee qoladaa mas-uuliyaddu saaran tahay inay arrintaas saa uga soo baxaan iyadoo la isqanciyey, meel fiicanna way maraysaa inta xoogaalkayga ah. Masalada labaad ee kalena waxa weeye waa masalada ah in mar walba danta guud la eego, waayo Somaliland waxay wanaagga iyo horumarka iyo barwaaqada iyo guusha ay gobolka o dhan kaga duwan tahay ku gaadhay waa isqancin iyo isu tanaasul. Isu tanaasul weeye. Marka waxaan filaya inay kii un ku soconayso, wax walbana insha Allah si fiican u dhici doonaan, iyadoo la isqadarinayo, la isqancinayo, la isu tanaasulayana. Mas-uuliyadda siyaasadduna cid bay saarantahay, sida ta sharciga iyo dastuurka iyo fasiraadda iyo waxaan oo dham annaga noo saaran tahay, ta siyaasadduna cid bay saaran tahay. Madaxweynaha hogaamiya si fiican bay u wadaan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo arrinta doorashadu saddexdii xisbi oo wixii ay la tashanayaana, waxaana filay inay ku guuleysan doonaan oo si fiican u socoto, iminkana ay iska gabagaba tahay. Dee waa masaladaas. Marka anuu taladan soo jeedin waxa weeyaan mar walba danta caamka ah iyo wanaagga iyo in halkan waddanku hore uga sii socdo iyadoo la wada jiro intaa lagu dadaalo, waana taynu kusoo caanamaalay, maxay hayday, meel walba ku gaadhnay maanta barwaaqooyinka iyo wanaagaynu haysano iyo nabadgelyada barwaaqada. Ilaahay xitaa xanuunkii adduunyada ka dhacay masiibada ahaa waa inaga badbaadiyey, isagoo il raxmad laynagu eegay iyo dadka ducadoodii iyo wanaaggoodii ay baryayeen Ilaahay. Dhaqaalaha barwaaqada waad aragtaa, raxmadaynu haysano, gobolada hareereyna waad aragtaa, waxaasoo dhan taasaynu kaga soo gudubnay. Inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, u shukrino, mar walba isu tanaasulno, ka fikirno, eegno faa'iidooyin badan iyo nimcooyin badan aynu haysano, aynu Ilaahay inagu galladaysto oo ina siiyey oo aan dad badan oo qeyrkeeni haysan. Anuu taasun baan ku dhiirigelinaya. Wax kasta oo waxan waa wax iska fudud, waa wax yaroo ma garanaysaa dee waddankii iyo sidaas la eego, in isqancin iyo isqadarin la eego, wixii la ballamayna qorshayaasha mustaqbalka lagu daro oo laga fikiro oo la eego wixii la wanaajinayo. Anu taasumaan soo jeedinayaa.
Maadaama mas-uuliyadihii ugu waaweynaa qaranka aan hayo, taasaanu baan ku caanamaallo, wax badanay inoogu wanaagsanaanayaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.